Dowladda Kenya ayaa sarkaal u soo magacowday qunsuliyadeeda Hargeysa. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in madaxa xafiiska Hargeysa uu yahay Benson. Waxa uu sidoo kalena warqadani ku xusan saddex sarkaal oo kale ah ku-xigeenka madaxa qunsuliyadda iyo laba mas'uul oo dhinaca maamulka qaabilsan. Xafiiskan diblomaasiyadeed ayaa ah midhihii ka dhashay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi dabayaaqadii sanadkii hore.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.